Waxaanu faraynaa qof dambe oo shiciba oo Yagoori ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo geli karaa ma jiro.
Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo hadda ka tagan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood. Saraakiisha ciidamada xoogga SSC oo amaro culus ka soo saaray dadka ka imaanaya Somaliland ee magaalada Laascanood soo gaar. Hogaamiyaha SSC oo booqday jiidaha hore kuna amray ciidamada xoogga SSC halkaas inay ka fuliyaan howlgallada culus. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Qodobada ugu horreeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xooggan oo u dhexaysa ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la geeyey jiidaha hore, iyadoo la sheegaya halkaas in lagu soo bandhigay hub aad u tiro badan oo ay leeyihiin ciidamada xoogga SSC. Saraakiisha ugu tiraysa ciidamada xoogga SSC ayaa halkaasi gaadhay, waxayna sheegeen in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan halkaasi ay ka fulin doonaan howlgallada aad u culus. Saraakiisha hogaaminaysa waxay amar culus duldhigeen dadka ka imaanaya magaalooyinka Yagoori iyo deegaamada hoostaga, kaasoo kuwaasoo soo gelaya magaalada Laascanood.
Qof dambe Xuseen, guutada kaarayaasha ee gobolka Sool, qaybta galbeedka. Halkan waxaan ka sheegayaa galabta amar cad oo ka soo baxay ciidamada milatariga SSC iyo dhammaan ciidamada harti oo dhan dhammaantood, meel kastoo ay kala joogaan. Saacadda aynu joogno laga bilaabo Laascaanood waddadaas waa xidhantay, Yagoori waa ka xidhantay, Guumaysna waa ka xidhantay, Samakaabna waa ka xidhantay, Cadacadiyana waa ka xidhantay, Canjiidna waa ka xidhantay, Lefweynana waa ka xidhantay, Jidbaalana waa ka xidhantay, Amansaarna waa ka xidhantay. Ilaa inta aanu gacanta ku hayno iyo inta aanan gacanta ku haynba, waxaanu faraynaa qof dambe oo shiciba oo Yagoori ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo geli karaa ma jiro. Qof dambe oo Adhicadeeye ka soo bixi kara oo rakaaba oo Laascaanood soo gelaya ama ka
Howlgallo aad u culus oo ka soconaya gobolkaasi Galgaduud iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabiga ku haya magaalooyinka Ceelbuur iyo Wabxo. Wararkaanu ka heena magaalada Ceelbuur ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ka dhaqlada Ceelbuur duleedkeeda ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceelbuur kadib markii ay ka dhaqaaqeen magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ciidamo aad u tiro badan oo iskarabsanaya ayaa waxaa la sheegaya halkaas inay ka wadaan howlgal aad u culus, iyadoo oo la sheegaya in miinooyin badan ay ka saareen inta udhexaysa magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada kale ee Ceelbuur oo kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi waxay sheegeen saacadaha iyo maalmaha inagu soo foolla ay geli doonaan magaalada Ceelbuur oo koox tiro yar oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Kale wararka ka imaanaya magaalada Wabxo ayaa sheegaya in ciidamadu ay kaabiga ku hayaan, iyadoo ciidamo ka dhaqaaqay magaalooyinka Guriceel iyo magaalada kale ee Maxaas inay ciidamadu hadda kaabiga u saaran yihiin magaalada Wabxo ee gobolkaasi Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa halkaasi godoonka ka jira, iyadoo ciidamadu ay ku hareereysan yihiin. Ciidamo iyo hub aad u tiro badan oo lagu soo bandhigay magaalada Dhabad ee gobolkaasi Galgaduud. Hub iyo ciidan aad u tiro badan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Dhabad, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug halkaasi ay ka hadleen. Wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Galmudug Cali Baasha Cabdilaahi Cigaal oo halkaasi ka hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in hubkan iyo ciidankan ay u diyaariyeen inay ka qayb qaataan xoreynta dowlad goboleedkaasi Galmudug meelaha ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadan ay ku biiri doonaan ciidamada jiidaha hore ee dowlad goboleedka Galmudug ku sugan ee kooxda Al-Shabaab la dagaalamaya. Waxa uu sheegay ciidamo kalena dhowaan halkaas inay geyn doonaan, isagoo shaaca ka qaaday in ciidamadan iyo ciidamo kaleba dhowaan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka soconaya dowlad goboleedka Galmudug.
Ku sugannahay waa degmada Dhabbad ay ku diyaarsan yihiin ciidamada beesha Weerdhaceed, una diyaara in ay ka qayb qaataan xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada deegaanada Soomaaliya dhammaan ay kaga sugan yihiin, una diyaara inay ka gacan siiyaan dowladda hadduu Ilaahay idno, oo arrintaas ay halkan aan u nimid.
Ciidankan waa ciidan si mutadawacnimaha isku diyaargareeyey, waana fayskii koowaad. Ciidanka beeshu wuxuu noqon doonaa fays labaad iyo fays saddexaad buu yeelan doonaa. Xildhibaanka federaalkana mas-uuliyaddiisii waa gutay inuu maaragtay cadowga Soomaaliyeed abaabulkiisa qayb ka noqdo.